Mii maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya, Cornel Shariif.
Haye, maxaa laga hadlaya caawa?
Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayuu u tuugsi tegey.
Haye.
Mahad Salaad oo doraad suufiyaasha ka soo horjeedayna maanta suufiyaashii buu la safan yahay. Qoorqoor halala dagaalamo, Xasan baa diray. Maxaa ku daraysa?
Haye, horta Ilaahay khayr ha ka dhiga 10-kan maalina Ramadaan ka dhammaatana, Ilaahay dembi dhaaf ha naaga dhigo kowdhaha.
Aamiin.
Waxaan leeyahay horta waxaan waxa weeye danta marba meelay ku geynaysaa, danta maalinba meelay ku tusaysaa. Xasan Sheekh dhibaatada haysto waxay tahay siyaasiyiintiisa xataa ma aqaan inay jahwareerin ummadda ka hayaan iyo inay Xasan iyo ayaga heshiis ku yihiin. Dadka ha loo dhigo, maxaa waaye riwaayadii ahayd "Tuug ma aragti ma arkin dheh, laba nin oo isla socota ma aragti ma arkin dheh" tii la dhahay waay. Hadda u fiirso, wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda waa kala hadlayaan oo Imaaraadkay ka kala hadlayaan. Ninna Imaaraadku dhiirigelina oo leeyahay booqashada Cirro oo ku tagay Imaaraadka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waxba uma dhimayso, waa shay tabiica ah, waa wax iska caadi ah oo la sixi kara. Midna wuxuu ku leeyahay Imaaraadku way nagu xadgudubtay, waa in lagala xisaabtamo arrintan xadgudubka weyn ay ku samaysay dowladnimadeenna. Fiqi hanjamaaduu hayaa, Cali Balcadna wuxuu leeyahay waxba ma uu dhimayso. Ninkii weynaane sabab la'aan iyo wax aan la sii shaacanin iyo sababta uu meesha u tagay iyo casuumaad aan sii jirin, waa iska dowlad diyaaroo raacay. Nin kule dagaalaan ku jirnaa, waddankii dagaalo ku jiraa, haddana sii dhoofaayo, soo dhoofaayo. Dagaalka inuu been yahay maaragtido. Marka dagaal inuusan jirin ma dhici karto. Madaxweyne xaaladan waddanka maraya ee dagaaladan saan u dhacaya ee wiilashii meel walba lagu laynaya inuu iska dhoofo, sii dhoofo, dhoofid mamnuucay ka tahay ilaa dhoofid daruuri ah maaha. Laakiin nin sidaa u socda dagaal kuma jiro, waa beentiis. Asagaa dagaalka wada, asaga leh arbiter ah, asagaa kii maxkamadda ah, asagaa kabtankii ah, asagaa Arsenal ah, asagaa askarti line way, asagaa tolkiisa line way. Marka Imaaraadkana wax kale looguma yeerin, laba shayna loogu yeerin. Tuugsi maa u timahaa, welcome, zakada waa taallaa oo Ramadaanta, laakiin ma istaashi zaka in lagu siiyaday, waayo nin lacag intaas milyan laga qaatay hataa. Laakiin wax isdhaafsi, lacag aan ku siiye maxaa ku dhaafsadaa waay. Dacwo maa ka qabtaa inaan u yeeray ninkii muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro aan booskaaga fadhiisay? Maya abow, dacwo ma ka qab, wax la isay waay. Laba shay aday kuu taallaa waay in aad ka hadlin wax kasta oo ka dhaca Somaliland, waxyaalaana seexan, waxyaalahaan leyno, inaad wadanka saa hadda u khasisid, usii khastid si Somaliland ay u heshay ixtiraafkeeda, saxiix waraaqahan. Ama hadday noqotone inaad Somaliland u seexdo waxa la yidhaha confederaal, aadan shu'uunteeda faraha la geli karin. Inta yaray ku harsan, intan yaray ku harsan, ilan Xasan asaa isoo heeraray meel walba markuu soo dhameeyey, dhul dhameeyey oo xiriirka u jaray ummadaha kale ee Daarood, labadaa ummad oo tusay inuusan madaxweyne u ahayn, inuu tusay Cabdicasiis Laftagareen inuu madaxweyne u ahayn. Waxaa usoo haray dadkiisa ay noqdeen. Dadkiisana wuxuu ka samaystay in haddii asaga la waayo uu laaynayo xoog anaha lagu taageero ah. Marka dadkiisa ma aha weliba Hiraab Hawiye markii laga yimaado, Hiraab laga yimaado, Abgaalkiisa isku soo biishootay Mahad Salaad. Marka suufiyada hadda ugu tagay wax kalenta uguma tagin, waxay tahay in uu meeshaas kursigaas ka ceshto ninkan Saleymaan hadduu heli karo. Ilaan Xasan waa u diiday ama soo dhacso yidhi, labada waa mid, ama xoog ku soo dhacso. Marka marba waxaa loo raadiyaa ninkaad u socotid cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkayga. Meeshaana saasaa jirto, isbedbedelka siyaasadday ku jirtaa, istiraatiijiyadayna ku jirtaa in maanta ninkii cadowgaaga ah berri uu saaxiibkaaga noqdo. U fiirsa hadda caawa Maskiin Cabdi oo qoladii oo Turkida ka dagaalamaysa Suuriya iyo ninkii muxuu ahaa Julani Axmed Asharac Cawada heshiisay saxiixdeen oo dagaalka in la joojiyo, in ay noqdaan xisbi ka mid ah dowladda, aysan Turkiyana xabad ku ridin. Ilan Turkiya haddaysan ahayn nimankan ma qaban lahayn oo Jolani iyo kooxdiisa. Turkiya xoog ku eriday ninkaas. Ruushkaa soo haray. Ruushka u fiirsa hadda wuxuu samaynayo Jolani. Asaga waxa u socoto one one in inta maal u yaalla horta intaan la soo celina ninka Asad ahay, lacagta intiisa badan Ruushka u geystay. Marka intaa lacag ma noo soo celin kartaa aan ku dayno muxuu ahaa saldhigaaga? Marka saldhiggii Ruushka laga murmooyaa, Ruushka diinka ugu diilaa socdo. Marka diilka hadda suufiyiinta ugu tagay ninkan wax kaleento ma aha, waa geopolitic iyo istaraatiijiyad. Hadduu ka heli kara garab, shalay kuwa asaga dilay ay ahaayeen, ayagana ma mooga ninka shalay dilay inuu yahay. Marka waxaa laisugu yimid waxa waaye hal cadow aan leynaha aan eryana horta, kadib annaga aan xisaabtanno maxaan kala qaadan karnaa, sayn u qaybsan karnaa meeshan Galmudug haddii aan ka dhacsanno ninka la yidhaaho muxuu ahaa
Qoorqoor.
Qoorqoor. Tan saddexaad waxay tahay, bar ilaahaan kugu dhaarshiye, dowladdan inay iyadana Shabaab iyo argagixiso iyo tahay. Ninkii Afweyne, Cabdi Afweyne, ee 12 sano Belgium ku xirnay ee ku eedeysnaa criminal, burcadbadeed, balaayo, ayuu waxaa loo dhaariyey maanta xildhibaankii booskii oo Saadix John inuu qaato. Marka dowlad sidaas u dhisan, shalay Mukhtaar Robow iyo waxaan ka cabaadaynin ku kalaa noola keenay hadda oo 12 sano xirnaa, Belgium ku xirnaa, doorasho la'aan, wax la'aan, Saadiq John booskiisa loo dhaariyeyba. Marka dowlad sidaa u shaqaynayso anu ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Dowlad ma ahay xukuumad saas u shaqaynayso oo shuqul maafiya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiira dowladda is xisaabsan, madaxweynihii iyo dadka siyaasadda lahay looma joojina ay ku kala tagay. Kuwii shalay asaga la socday maanta ayagay leeyihiin annaga, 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 ay waxba ka qaadi layihiin. Sheekh Shariifo, Xasan Cali Khayro, Cabdiraxmaan Shukuuro, waxaanoo dhan waxay kicin layihiin dhalinyaro ay ayaga ciidan u ah ay dhaqaajin layihiin xataa inay sameeyaan mudaaharaad silmi ah. Tabartooda intaasay gaarsiisay inay bishiiba hal mar har beenaa soo tuuraan. Ninkii muxuu ahaa Cabdi Shirdoon maa la dhihi jiray, kii ra'iisul wasaare ahaan jiray?
Saacid Shirdoon.
Maraxa caawo wuxuu gogorsan kula jiraa aan ka tanaasulay inuu Farmaajo isoo rashaxo. Maxaan helaa asoo naag Habar Gidir qaba ee Habar Gidir ay dabada ka wataan? Caawo wuxuu soo dhejiyey aniga Farmaajo waa u tanaasuli karaa hadduu wax isla meel dhigno. Marka meesha dhan waxay noqotayba diil. Marka Xasan Imaaraadka wax kale uma tagin, cararkan oo cararay lacaga u baahan yahay kow, meesha xoolaha ka yaala laba, islaamihiisa guryahooda iyo lacagta meesha ka taallo saddex, suuqa Soomaal kullaha oo Burdubay ku yaallo hadday u yar tahay islaamihiis waxay ku leeyihiin 15 dukaano dahabe. Anaa indhahayga kusoo arkay Dubay. Farxiye farxiye iyo gabdha Abgaal laga gadayaa jira oo hore u lahaan jiray. Waxaana ugu badan khamar dukaamada dahabka ee Dubay inta badan iskale, waana og yihiin ayagana, Imaaraadkan waa la socda. Marka dad usoo dhigtay inay wax kala shaandheeyaan. Marka Xasan Sheekh dan oo ka leeyahay ma laha, laa Xamar walaa meel kale. Waa hadduu bato saa haruu sheegtay waayo inuu jabhad noqdo, sida Xiftar noqdo. Haddii saas loo carbin doonana Imaaraadku waa badan tahay inay usoo carbiso sida Xamiidati iyo ninkii muxuu ahaa Xiftar ee la yidhaaha adiga meelahaaga adiga iyo shantan maxay ahaydeen oo calooshooda shaqaysta ayay ka amar qaadanayan ku siinaynaa booskaa xero. Haddii ay dowlad Soomaaliya saas ku kala baaba'ayso, baabaceeda ka shaqay, laanna ma la rabo Soomaaliya inay degto. Soomaaliya haddii dowlad ka samaysanto, xalanaa baxayso, dad badanaa baxaayo, waxaan la dhacayo dhan waa joogsanayaan oo wax isku toosanay noqonaya. That's why Farmaajo wax yaroo soo iftiimiyey waana la baabi'iyey, wixii dhanna koowaa laga soo baalay. Maxamed Siyaad Barre dowladoo dhisay 77-ka dagaalaan galna, okay, ma xumo, dhibaatana waa naga gaartay, laakiin adduunka waxaan tusnay Etoobiya inaysan waxba ahayn, in lala dagaali karo. Waa Falastiin oo hadda haddii aan laysugu imaanin Xamaasta laysugu tagin, Israa'iil eberay noqon lahayd. Itoobiyana shalay hadday alliancega ugu xoog badan Warsaw shalay imaan lahayn, yani.
Hararaan joognay, Jigjigaan dhaafa, waxay ahayd Jigjiga meesha ugu adaga ahayd, waa gudubnay, Karamadhaan dhaafnay, Hararaan gaarnay, Hawaashaan oo dhanneed bes. Weliba Harar iyo Hawaashba haween danba waa haya heesaan galnay. Waa markaas oo Cuba, Ruushka, wixii aliens oo Warsaw ahay, Poland dhan laisugu yimid ee Maraykanka indhaha naga fiirsada, Carabtii shalay na geliyeen farisoonka naga boodeen in militarigeena la baabiyo. Laakiin militarigeena ha baaba'o. Ethiopia jabka ka gaara ha ilaa maanta oo haysta jabkaas, jabhada iyo balaaya ku furan sabankii ilaa had Ethiopia halka gacan ahayd maaha. Laakiin Ethiopia waxay haysataa hal shay aa loogu xilinayo oo ah dowlad Kristaan ama laga helinayo dowlad Muslim ah. Labo, in Ethiopia saasaa loo badbaadiyey. Waana tii aad ogeed abaarta markay dhacday, Michael Jackson iyo adduunka oo dhan isugu tageen ee loo heysay "We Are the World". Intaas abaara nagu dhacaysa annaga adduunka fanaaniinta ugu weyn adduunka maa noo haysta? Maya. Ethiopia laakiin waa loo heysay, "We Are the World" aa loo suubiyey siyaasnimadii. Dadka dhan waa yaqaanaan umalay, heeskaas waa maqashayaan umalayna, "We Are the World, We Are the Children". Intaasoo billion Ethiopia madaxeeda loo suubiyey heestaas dhan oo fanaaniinta adduunyada ugu waaweyn oo Michael Jackson ugu horeeyay, ilaaha weyne, ay isugu tageen, Quincy Jones, Michael Jackson, waxa fanaan oo loo reebtay malaha. Lacagta intaasoo bilyan kasoo gashana Ethiopia la siiyey. Maantana Ethiopia waxaa loo haystaa waa suuqa ugu weyn Africa iyo dadka ugu xadaaraysan ee ugu degan ee dantooda yaqaana ee lama macaamili karo. Ani Ethiopia cadoway ii tahay, laakiin waxaa iga cadowsan xanuunka walaalkaa, waxaa ku dhibaatada walaalkaa, dhaawaca walaalkaa oo ku geysto waa ka xanuun badan yahay dhaawaca shisheeyaha oo ku geysto. Marka xanuunka jira waxa waa Ethiopia loogu kala Ethiopia shalay maa la bilaabeen loo kala carar? Maya. Siranya uu cararay, Cabdullahi Yusuf uu cararay, waxa uu cararay jabhadihii dhan SSDF. Waxa wax jabhad aan Ethiopia tagin ma laha. Maxamed Siyaad Barre ka sheekeynaysa, 40 sano duugan yahay Maxamed Siyaad Barre. Okay, waxaad shalay oo ku eedaysay dictatornimo, adi maanta rabtaa inaa kow kusoo bilaawda. Maxamed Siyaad Barre wuxuu qabtay, laakiin adinka maxaa qabateen 40-kan sano Maxamed Siyaad Barre haystiin? Up and down, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama kuwan Hawiye ha noqdaan, cidday doonta ha noqoto, Maxamed Siyaad Barre intuu qabto cid qabatay ma laha. Jidadka dhisan waa jidadkii Maxamed Siyaad Barre dhisay, iskoolada dhisan, airportada dhisan, waxa dhan wuxuu Maxamed Siyaad Barre dowladiisii, dowlad iyadaa u horreysay, iyadaan u dambeysay. Lan Aadan Cadde iyo dowladooda lacabciyaal ay ahayd, midna waa la dilay, midna waxa waaye khayaano iyo hoosaa laga cunayay, hoostiisaa laga shaqaystay Aadan Cadde ahay. Cabdirashiidna markuu waxyaala qaarkiis galay, tolkiisaa dilay, tolkiisaa dilay. Nin kale yaa been lagugu sheegay, Cabdirashiid tolkiisaa dilay. Waato Cabdirasaaq wareysiga la wareysnaa uu dhahay annagaa laygu tuhmay, xitaa dilkiisa laygu haysta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Laakiin hadda adi maxaa soo bisi waay? Maxamed Siyaad Barre nin xun oo ahay, okay, diinta ku xumaay, okay, dictator oo ahay, okay, laakiin intuu qabtay 1% ma ka qabatay. Bilcaks, wuxuu qabtay dhanaa baabaisay. Xataa laamiga u dhisay ku qoostay Maxamed Siyaad Barre ku samaysay laamigii iyo fuulooyinka dhan Maxamed Siyaad Barre ka dhig. Aawi marka dadka aan ka hadlayna aawi? Hadda laba warqad leh hortaala Xasan Sheekh. Yani ceeb waxa ay Imaaraadka ana shalay zaka siin jiray iyo wax siin jiray. Maxamed Siyaad Barre markuu tagaa lagu kor saaran jiray, wejigu kabta horta is dhigi jiray, inaan maanta ani tuutuugo. Marka waa ka xumaya Soomaaliya haddaan nahay inaan saan isku dullayno oo ninkaana saan noo sii dulleeyo. Ninka ma hadlaayo Xasan iyo khayrkiisa, siyaasiyiinteenoo dhan waa dad dullaysan, waa dad isdullaynaya, waa dad isku haysta inay ayaga baahan yihiin. Iskuma haystaanba dhulkooda in loo baahan yahay, ayaga loo baahan yahay, marinka ay ku fadhiyaan loo baahan yahay, macdantii badda ay haystaan loo baahan yahay. Mushkila waxaa xun nin asaga loo baahan yahay isku haysta inuu asaga baahan yahay. Dhibaatada Soomaalina haysatan waay, annagaa noola baahan yahay, waxaan isku haysana marka inaan anaga dad u baahannahay, annagaa tuugsanay, annaga intii nala tuugsan lahay.
Waayo Cornele, marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu dhaqaajinayo ma ku guulaysan karaa? Ilaan dagaalo dhaqaala u raadinayo hadda.
Aawi dagaalka sheegaysa adig? Yow la dagaaloya Xasan Sheekh? May su-aashaan raba in laga jawaabo. Yow la dagaaloya Xasan Sheekh? Asaa isla dagaaloya ma huno. Ilmaha xoogaa shabaaba la dilaa ay rabaan inay ka takhalusaan. 10 shabaab markii ama 20 shabaab markii la dilo, 2000 ama 500 oo askari oo masaakiin lala laynaya. Marka dagaalka sheegaysa waxaan rabaa inaan ogaado horta caqiidada loo dagaalamayo maxay tahay.
Caqiidada loo dagaalamayo maxay tahay? Istiraatiijiyada lagu dagaalamaysa maxay tahay? Sababta loo dagaalgaloyna maxay tahay? Goolka dagaalkana muxuu yahay? Yaana lala dagaaloyaa? Miga jawaabi kartaa afarta su'aal? Caqiidada loo dagaalgalay maxay tahay? Yaa lala dagaaloyaa? Sababta loo dagaaloyaa maxay tahay? Halkeena lagu dagaaloyaa? Balse dagaalkaa ma yahay dagaal oo qorshaysan, balaan ku socdo, ay dowlad ka shaqayso ama dowlad u fadhiso ama jenaraale ay fadhiyaan? Dagaal la dhahay ciidamaha sluubaa tagaaya, dagaal la dhahay nabad sugaha furinta jooga, dagaal la dhahay guddoomiyaha maxkamadda furinta tagay, dagaal la dhahay igu soo sawir hore laga soo noqonayo. Yani subaxdii Al-Shabaab noo baneeya, anigaa isku musawiraynaa, hawadiina geelku karsada, waxaa qali kartin, waxaa dili kartin dila. Yani dagaalka uu sheegayo raba aniga inaan fahmo. Dadka caqliga may ka khaldan yihiin? Waaliya hayso? Aawi dagaalka aad ka sheekeynayso? Balse aawi hadafka dagaalkan uu leeyahay? Goolka dagaalkan loo galayo muxuu yahay? Yaa ii sheegi karaan? Ma guulaysanaa iyo waa guulaysanaa iyo waa la raynaa iyo waa laga raynaa. Waxaa ka horeeya 2 mitraa hore u baxday, 2 mitraa gadaal lagu soo celiyey, intaasoo dhalinyaraa ku dhimatay. Kan Arsenal ahna waa Soomaali, kan inta ahna waa Soomaali, oo ilmaheena laisku laynaya. Arsenal qolo yaray soo diraysaa, ilmo yaray oy laynaysaa. Ninkan wuxuu laynaya askartii wadanka u dhalatay, qarankii ee la rabay in cadowga lagula dagaala. Furimaha ayaa jooga, ii sheegay. Sambuloosha furinta jooga, kii maxkamadda haysta furimaha aadayo, guddoomiyaha meelaha aadayo, waa laisku soo musawira, waa lasoo noqonaa. Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa inuu tuuto gishto oo Maxaas iyo Moqokori tago oo abtiyaalkiisa u tago. Meeqa sana meeshaas le ku wareegayna annaga? Maxaa laga keenayo natiija cad mii sheegi kartaa? Maxaa laga dhisay meelaha ay tageen? Maxaa loo qabtay shacbiga meesha loo tagay? Dadweynaha dhehaysa sababa raacina. Marka askar inaad dejisid dadkaas, wax muu qabatay? Wax muu samaysay? Ma ka maarmeen Shabaab? Nalal iyo wax muu samaysay adi? Dadkan sanooyinay Shabaab ku xiran yihiin, Arsenal ku xiran yihiin.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in, ma arkayse, macnihii horumar ay gaareen meelihii Shabaabka macnihii laga qaaday, oo ma arkayse koronto iyo waxbarasho iyo garoomo iyo kulli loo sameeyey.
Ma aaminsan tahay adi warkaas?
Adiga maxay kula tahay?
Maya, ma aaminsan tahay warkaas adi?
Hadde macnihii tusaalihiisi ma aynan arag.
Caqli ilmu waay kaas, caqli ilmu wasaaqad waay waxaas ummadda loo sheego, wasaaqad waay waxaas. Haddii waxaas dhan la sameeyey, sidee ugu soo noqdeen markii dambe Shabaab isla markii soo noqonaya meesha? Meel waxaas dhan dadkii loogu sameeyey, aawi askartii meesha oo la geeyey xerada ilaalinaysay? Aawi waxa la sameeyey muxuu ahaa? Ma la sameeyey inay askarti la wareegaan? Ma la sameeyey inay military joogaan meesha, furimaha laga ilaaliyo dadka? Ma la sii raacday stragi? Mise hal habeen oo meesha la fadhiistay ma ku sameeyey meel lagu cayaar? Xamar ma ku taalla intaas? Xamara barakacayaasha meel la degaan lahayn. Villa Soomaaliya hoosteeda ay degan yihiin barakacayaal. Adiga caqliga dadka u sheekeynaya ani kasi waayo. Waa caqliga Fircoon oo ku dhahay le waxa waaye, yani beentiisa Xasan inuu run sheego isku malayna, barkii wax ka hor imaanayo beentiisa male. Haddii uu kuwii laga sugayo diinta ay dhahayeen waa weliya amr, waa saxan yahay, waa kan, waa ilaa aakhiro oo afar le ku eg yihiin iyo kastoo lacagoo loo tuuro, maskiinkan caamada maxaa ka sugaysaa? Nin warxaad sheegi aniga iska dhaafay riya. Xataa Xasan waxaan umalaynaa xataa makuryoon inuu meesha ka suubiyo nolol iyo iskuulle iyo ceelal iyo kan iyo maxaa la isku dilaya hadda maalin kasta? Dadkii maxay u aamin laayeen dowlad haddii waxaas dhan loo sameeyey? Waa fiican tahay, laakiin asaasiyaadka nolosha haddaa ka sameysha meesha, maxaa ciidan u degi waaye meesha? Maxaa xeri haddii meel haddii la qabsado horta intaan nal iyo isbartiiba dhisin, waa inaa xero military ka dhisnaataa, waa inaan military joogaa meesha, waa inaan waardiya la isku bedelaa, waa inaan lagu soo mar labaad lagaa baxsin. Yani waa ku durjinaa soo durji, waa ku durjinaa soo durji, eeridaas wax dhaafa ma aragti. Ceel maxaa la dhahaa, ceel hebel iyo meelahan iyo inti maga intaas maga wax dhaafa ma aragta. Maxawsleydii waa la baabi'iyey oo shalay dagaalamayay, asaga gacantiis ku baabi'iyey Xasan. Ciidanka dowladda waa baabi'iyey, wax walba waa baabi'iyey. Markaasuu ku leeyahy waxaan dhisay xarumo cayaar iyo xarumo meel jir lagu dhisay. Waxa la dhinaa inuu yidhaaha war sheekh iyo meeshaa waxaan ka dhisay meelo oo dabaashii ajnabi imaan kara, tourista u furan inuu dhaho. Intaas la dhiman inuu dhaho touristiyaalka imaada.
Intaasaa dhima bas. Meel Shabaab joogtuu dhahaa tourista imaada. Arsenal waa og yahay, waana og yahay Cabdiqaadir Jaamac, waa og yahay Odawaay, waa og yahay, kulli waa og yihiin inaysan meesha ayaga gacan ku haynin, inay meesha si full ah ula wareegin. Soomaali dhanna waa og tahay kaas. Marka yaksiga Xasan inuu naga dhaafo. Xasan hadduu dagaal galaayo oo run sheegayo dagaal inuu kana iska joojiyo, horta buurahaas ina loo jeestay ahayd, kuwaasaa fududaay in laga takhaluso, kuwaasaa xoog badan, kuwaasaa xoog badan ee Daacish. Waxay ahayd ciidanka dhan ina xalag la geeyo. Markii kuwaas laga takhalusi lahay, waxaa la heli lahay ciidan xagga ka yimaado, ciidan inta ka yimaado, gobollada dhexe, bari, xagga oo dhan. Ciidankaas markii kuwaas la soo dhameeyo, kuwan ayagaa carari lahay. Waxay arki lahayn dowladda inay dagaal run ugu jirto, laakiin dowlad kala daadsan oo xataa Muqdisho isku haysanin. Marka waxaas Arsenal baashaale u tahay, waxaas naga dhaafo waraalo gacalin filimadaas beentiyo noo sheegin Xasan.
Waay, ciidamada dowladda Soomaaliya oo taagan Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu dalbaday macawisley, laakiin macawisleydii abaa isdhiibaysa hadda oo weliba beeshiisii. Sideed u aragtaa?
Hadda macawisley waxay isku dhiibaysaa waxay tahay kuwa Cali Jeytaa balalaayay maahu. Yani wax waaye, maxaa la dhihi jiray adi budkii ushii walaalkaa ku dhacday gumadkeeda adoo meel ku yaalla. Marka dadka dabaalla maaha, dowladna wax u hayna waa aragtay. Dowladdii macawisleyda Xamar la keenay maahana kuwii dhammaystireen. Yaa inkiri kara kaas? Xamar ma lagu dhammaystiray mise maya?
Waa lagu dhammaystiray.
Marka adiga haddii adiga aad arki wayso ninka walaalkaa waxa ku dhacaya, adiga tii yani Ilaahay wuxuu ku yiri Qur-aanka: walaa tuwaduu aydikum ila tahluka, gacnihiina tahluka ha iskugu geynina ama luguhiina ha ku tagina halaaga. Marka haddii aad nabad ku qabto inaad Arsenal la noolaatid oo xoolahaaga iibsan kartid, waxaaga iibsan kartid, kasiroo canshuur iska dhiibtid, maxaa kuu geynaya dowladdii beenteeda? Marka wato Xasan markasta kusoo celcelinaa borobagandada, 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 borobaganda. Yaa sheegay marka ninka meesha wax ka xanuunsanayo marwalba markii la taabto waxaa la dhihi jiray Raxmaan, waxay dhihi jireen farta iyo meesha bugtaa is og. Borobagandada uu kusoo celcelinayo waxa waaye beenteeda yaa laga hor imaanin waa bis. Aadan Ingiriis iyo Nadiifo Qaran iyo Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Zayd Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaam iyo raggaa meesha ka hadlaya, islaanta maamada iyo warkooda ha dhegeysanina, waa propagandistiyaal waay. Iyo waxay runta sheegay Balwaan iyo ragga runta ku hadla propaganday sheegaayeen waay, aslay run sheegaayeen. One man show waay, one man show. Walilasaf waxaa laga xun yahay waxa waaye inuu islaamihiisa naarta kusii shiboyo haddana ayaga intay qaban lahaayeen inay naarta kusii shiboyaan. Marka Hawiye xataa raggooda fiicnaay, qowmiyad dhan waay Hawiye, hal iyo laba ma aha, intaasoo milyan ay yihiin Hawiye. Waryac may dhahaan ninkaan mise raalli isaga yihiin waa su-aasha. Oo waxay Sambalosh ku hadlaya rune nin Daaroodaba kursigaan ma ku fadhiisanayo, haddii kale dowladda ma jirayso. Sambalosh meel public ma ka yiri warkaas mise ma ka dhihin?
Wuu yidhi Cornele. Su-aal Kama dambaystii su-aalaan ku weydiiye, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud reerkiis hadda waxay leeyihiin dagaalka online ayaan uga qayb gelaynaa, hab online.
Media ma ku jirto? Online maxaa la dhahaa online?
Maya.
Xabad may ku tuuraayan online?
Macnihi online waxaa weeye, tusaale ahaan maqaayadda sow kama dalban kartid mararka qaar maqaayadaha online cunto, biitsa, waxaasi guriga marka.
Ha.
Sidoo kale macnihii wadamada qaar kaarka iyo online aad u dalban kartaa. Marka waxay yidhaahdeen Dagaalka gala markuu yidhi hab online ah ayaan uga qayb galaynaa bay dheheen online ahaan.
Delivery ma lagu keenaa?
Hadda ka horna madaxweynaha wuxuu yidhi online baa lagu codaynayaa qof iyo cod haddii sanduuq meel la dhigi waayo. Sidoo kale dastuurka markuu bedelayana wuxuu yidhi macnihii online baa lagu codaynayaa oo ma arkaysa aftida dadweyne.
Afti lagu Maya, online.
Marka hadda macnihii Laakiin suuragal ma noqonaysaa in dagaalka online looga qayb galo oo Shabaab online lagu eriyo oo furimaha looga qaado oo ma arkaysa macnihii dhufaysyada looga saaro, sidaasi lagu laayo online ahaan? Hawiye saasay dheheen hadda qaar ka mid ah.
Online maxaa la yidhaahaa asiga? Delivery yaa geynaa online? Onlineka waa dalbata, delivery u baahan yahay qof geey maaha deliverygaaga. Marka ani online intaan pizza ka dalbada pizza
Marka onlineka dagaal laguma geli kara miya? Macnihii lagama saari karo?
Maya. Maya, online adiga waxaa dalbatay maahno.
Ha.
Telefonaa soo dirtay, waxaa tiri ii keena laba xab pizza, Oo intaas cabitaan eh. Delivery oo le maana delivery soo qaado le. Online wax ka dalbatay, boosta inay ku keento waay maaha delivery gurigaada lagugu keeno. Yaa waay deliveryga marka Al-Shabaab u tagayo online markay amar dhiibaan ayaga. Shan askari bay dhahaan ama shan oo tolkooda ah, online, okay, hebel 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 adigu tag bay dhahaan, Shabaab qoriga qaado saacadaas tun. Ma waxay haystaan satellite ay ku fiirinayaan meeshay Shabaab joogaan? Satellite dadka haysta ma rabaan inay garaacaan. Satellite-ka Mareykanka haysta, satellite Turkiya haysta, waana sawiri karaa Shabaab meeshay joogaan. Kuwaasaa la dhihi karaa waxa waaye satellite inay ku fiirsadaan ay online ku diri karaan drones. Laakiin ninkan oo ya
Marka online macquul maanaa leedahay dagaal in Shabaab looga adkaa?
Delivery online delivery u baahan yahay deliverygaaga marka yaa delivery noqonaa?
Marka waxaa leedahay marka Hawiye dagaal dhabka ma ahan mar online hadduu rabo.
Caqligooda intaas waxaan ku qoslay ereygan markay dhaheen online. Adigu wax waa dalbatay, Aadan waxa uu dalbaday shan pizza, maqaayada wuxuu ka dalbaday McDonald. Okay, ninaa soo qaada maana baabuur ku soo qaadaya gurigaa kugu keenayo. Mise maahan?
Nacam.
Marka onlineka ay sheegaan muxuu yahay? Marka adiga Xasana email waxa uu soo diraa miya meeshaas ay joogaan onlineka deliveryga u dira intaas. Onlineka waxaa loo baahan yahay 100 askari dira, taas baa online la dhahaa. Marka 100-ka askari may dirayaan ayaga? Delivery may noqonayaan 100-kaas? Hamburgerka oo McDonald laga gata may noqonayaan kuwaas? This is online. Maxaa la dhahaa online?
Marka waxaa leedahay Gooja Cadde iyo buuraha Galgala online laguma xoraynin.
Maya, maya, ma face to face waay. Fiir, technologiga waa jira dagaaladan oo hadda oo casriga ah waxay noqdeen telefoonka in laisku dilo ama drones lagu soo diro. Droneska waa saddex nooc: midna bambooyin ay xambarsan tahay, midna information ay soo sawiraysaa.
Marka
Markay sawirto meesha.
Online ma shaqayn kartaa leeda adiga?
See u shaqaynaysaa? Idinkaa idin weydiinaya, see ku shaqaynaysa? Maxaa la online? Wax aqliga galaa ii sheeg baan iri. Online xataa afti ma lagu samayn karo, iska dhaaf dagaale. Online xataa afti ma lagu samayn karo.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi online afti ha lagu sameeyo, saasuu yidhi hadda kahor.
Ninkan waa iska hadlooyaan ku dhahay, waa kuu sheegani, wuxuu rabo iska sheegaya ninkan. Dada wuxuu rabo u sheega oo iska arkay. Wax yaay dhaho yeelay, war naga jooji baasha, waa naga badis, wax dhaho laay. Waa sakhraana dad dhahay laayihiin.
Marka waxaa leedahay macnihi quwadaha sarsare xataa adduunka online ma arkayseed waddan kuma xoraynin ama kuma qabsan, soo maha?
Xadkaan dhaafnay marka Allah, online Ruushka wax ku xoreyn lahayd, wax lagu xoreyn lahaa Ukraine iskaga celin lahay. Online Ruushka iskaga celin lahay Ukraine. Online waxay ahaydeen Argentina iyo Ingiriiska ku kala bixi lahaa. Online waxaa lagu kala bixi lahay Maraykanka ku baxsan lahay Daacish iyo meelaha ay joogaan. Afghanistan ma kasoo ordi lahayn, 2 sano ka hor ma kasoo tagi lahayn.
Marka online Online ma shaqaynayaa leedahay?
Online lahayd. Waa adduunka markii u horreysay aan maqlo online dagaal lagu galayo. Ebedkay ma maqlin weligay intaan jiray. Waa yaabanayay tafsiira Allah ilaa hadda online dagaal waxa la dhahayo. Online wax waa ku dalbatay, laakiin onlineka delivery u baahan yahay. Deliveryga ayo marka yaa deliver noqonayo? Yaa waa ninka gaarsiinayo? Online waa dalbatay Xasan, online oo kusoo dalbaday, Hawiye ku dalbaday online 1000 askari ah. 1000-kaas askari delivery ay rabaan in hub loo keeno, ciidan loo keeno, la gaarsiiyo meeshay rabaan. Kuwii jidka loo galaayo leemahayno. Marka deliveryga kaasoo noqona, deliveryga waxay noqonayaan askarta inay qaado wixii online ka ah. Online wax la dhahayo ma jiro. Huba online ku dalbanayna waa kasbi, laakiin nin meel joogaan online ku dila. Adi teknolojiyada haddii haysid waa fiican tahay, wax ku dili kartid online-ka waa jira. Hadday teleefonada haysid aad ku garxin kartid. Ma gaarin heerkaas anaga. Hawiya weliba caqligaas intoo ka keena suuya yani hada Hawiya weliba haddana maya. Hadda online waxaa lagu qarxiyay, waa aragtay beejiradii la qarxinay, lagu qarxiyay Lubnaan, intaas kun ku dhimatay. Wax waa lasoo miineyn karaa online, teleefonaa lasoo miineyn karaa, balaayo lasoo miineyn karaa oo hal batoon laga taaban karo. Laakiin onlineka ay sheegayaan kasi waay dadkan oo xoola Ilaahay ka dhigay oo madaxweynuhu ayaga xoola iska yihiin oo ku dhahay buskudaan ku xiraynaynaa iyo shushumo waan ku xiraynaynaa. Ani maalin kasta filinayna, maalin waxay ku dhahaan canjeeraan ku xiraynaynaa, maalin waxay ku dhahaan buskud xalwaan ku xiraynaynaa.
Maalin waxay ku dhahayaan yani online aan gelin dad oo maafka ka dhunsan boy se aadan xoogaa caqliga in aan weynayno. Online dagaal ebadkeey ma maqlin, mana jiri doono. Robota hadda lagu gurgurtamayo, robotkaa la diidan yahay inuu dagaal aado, waxbuu khaldami karaa lagu leeyahay. Robotka programka laga khaldan karaa, dadka soo diristay uu ku tuuri karaa xabadda. Robotka ya oo la geynayo goobaha dagaalka, robot waay.
Marka waxaa leedahay Adiga online macnihii ma arkayse laguma xorayn karo, dagaal laguma geli karo oo Shabaab loogama adkaan karo.
Dowladii horumaray. Oo yaa siiya awooddaas teknolojiyada heerka jaada? Yaa siiya horta dadka ka hadlayo teknolojiyada heerkaas? Hindi miya, Bakistan miya, Shinees miya, dowlad nawawiya miya teknolojiyada heerkaas?
Nabadoon Abaabul, Nabadoon Abaabul iyo tiimkaasa waxay leeyihiin online aan ku gelaynaa dagaal.
Waa ku baryaa, waa ku baryaa, niman aan magacooda qori karna maba yaqaanana umalayna onlineka. Markuu hadlaya lalaba ku qabanaysa kaas. Onlineka macnihiis ma yaqaanana umalayna, onlineka macnihiis ma yaqaanaan. Online haddii la galaayo, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka oo intaas teknolojiya haysta online Ruushka kula dagaalami lahaa, online Ruushka loogu tagi lahay. Marka maba yaqaanaan, dad jaahiliin iska hadlayo online. What means online? Haddii adisaa sheegtay online, waxaa tiri dalaba maqaayad online ku dalbato cunto, online dhar ku dalban kartaa, online wax ku gadan kartaa. Laakiin onlineka keligiis ma soo baxays, baakada keligeed ma soo soconaysa maana. Waa in diyaar la soo saaraa diyaarada markii wadanka ka dal wadanka kale la keeno, boostada wadankaas inay kala qaybiso waay. Deliverygaadi gurigaada kugu keeno, dhigdhing irida kuusoo garaaca iyo guddoon ku dhaho alaabtaada iyo guddoon inaad ka qaadatid waay. Nin walbaa kuu keenaa.
Waay.
Mise maahan? Ad waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Waa dalbataa.
Marka ugu dambayntii waxaa leedahay, ma arkayse, daqiiqadda ugu dambaysa waxaa leedahay dagaalka Hawiyaha qayb ka mida ay leeyihiin online baan kaga qayb galaynaa, suuragal ma noqonayo.
Waa beento maya, waa Xasan iskaga jeedanaya mana waaba og, waa dad aan aqoon u lahaynba what means online. Macnaha online baa kastayninba, waa iska hadleen, waxaa la sheegaa iska sheeg la yiri maahan. Mar rabnaba dhahaan Xasan marxaba jeeda maya karone dhahda xaram moogta, marxaba jeedo maya karone walaalay. Heeskaas haddii maqasho ma ogid, marxaba jeedo maya karone. Ninka okay ku dhahaya waxaan kuu qabanaynin, ama Carabta markay ku dhahaan insha Allah maraba inuu kuu qabto, insha Allah kalmad weyn waay. Laakiin in Carab markaa dhahdo beri maku beri miysiinaysa 200, insha Allah hadduu ku dhaho wax maku siinayo, ogaa waay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornele, sida fiican ma arkayse laxankaad inoogu saartay, ma arkayse. Ramadaan mubaarak.
علينا عليكم هيا.
Kaasi waxa uu ahaa Corneylka oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay.